Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliha Dhadhaab. Alaba kala socotaan warbixinada ku saabsan xerooyinka Dhadhaab. Wararka in muhiimsan a idiin haya waxaa ka mid ah arrin muhiim ah. Arrintaasi waa arrinta Bamba Chakula ee xerada qaxootiga Ifo 2, sida loo qaadanayo biinka dadka meesha way ku rafaadsan yihiin, sida loo qaadanayo jadwalkeeda halkan ayaan hadda kasoo sheegi doonaa. Laakiin waxaa idiin haya arrin kaloo ka muhiimsan. Arrinta ka muhiimsan waxay tahay dad badan oo waxaa jira oo la diiwaangeliyey bishii Julaay aan soo dhaafnay toddobaad dhammaadkeedii oo raashiin waayey, raashiin qaadanin, liiskoodii raashinka uu soo gudbin, boonadiina raashiin ay ku waayeen, kaarkii la siiyeen raashiin ay ku waayeen. Waxay UNHCR markii dadkaas ay aragtay ay sameysay waxaa la dhaho supplementary manifesto, manifesto ay ku qaadan karaan dadkaas maalinta ugu dambe raashinka. Marka Ifo 2 raashin uu ka dhamaaday, raashin wuxuu ka socdaa Ifo 1 iyo Dhagaxley ayuu ka socdaa. Dad badan oo reer Dhagaxley ayaa liista caawa lasoo diray ku jiro. Liis badanaa lasoo diray, dad badanaa manifestooda missing ahaa. Dadkaasi dhan waxaa laiskugu geeyay Ifo N, Ifo 1 aa laiskugu geeyay. Berito Ifo 1 ay ka qaadan doonaan dadkaas raashin ka qaadan doonaan. Waxaa dadkaas ay leeyihiin kowlo, labaale, saddexle, afarle, shanle, lixle, toddobaale, sideedle, sagaale, 10le, 11le, 12le waay. Intaasoo kaar ah oo fara badan ayaa waxay ka qaadan doonaan berito Ifo 1. Ninka Ifo 1 u weyn raashinka ayaa liiskaas ila soo wadaagay, wuxuuna ii sheegay in dadkaasi berito loo baahan yahay ee raashin ay ka qaataan la rabo xerada Ifo. Dadkaasna markaan fiiriyay waxay u badan yihiin reer Dhagaxley iyo qaar reer Ifo way jiraan, laakiin reer Dhagaxley saaid ugu badan yihiin. Dadka Ifo 2 kaararkooda ay ku qoran yihiin oo mar u dambeeyey soo diiwaan gashay kaararka oo tegey help deskigii Dhagaxley UNHCR meesha ay fadhiday suusaarka Dhagaxley UNHCR. Haddaad tagtay oo kaarkaagii lagu dhahay kaarkaaga raashinka kuma jiro, laakiin maalinta ugu dambe raashin qaadanaysa, fadlan raashinkaaga u doona xerada Ifo 1. Ifo 1 berito ay raashin u dambeysaa, waa 12 beri berito oo arbaca ah. Ifo Dhagaxley waxaa u dambeysaa Khamiista u dambeysa Dhagaxley. Marka haddii aad shaki qabto inaad berito Ifo 1 aado arbaca kaarkaaga kasoo fiirsato, haddaad kasoo wayso waxaad imaan kartaa haddana maalinta ugu dambeysa Khamiista ah Dhagaxley, haddana dad baa ka qaadanaya supplementary. Laakiin dadka badankooda waxaa la geeyey Ifo 1, Ifo 1 ayaa la geeyey. Ani hadda laba qof oo garanaya, sideed la mid ah iyo 10 la mid ah iyo maamo kaar kale iisoo dirta oo toddobaale ah waan ka helay, ku lixle eh qof iisoo diray fiiri dhe waan ka helay. Marka 90% reer Dhagaxley halkaasi ay berito raashinkooda uga jiraa. Dad badan raashin qaadanin. Raashinka saa ogtihiin waa laba shub, dadka way rafaadsan yihiin. Dadka qaar baa boono ku waayey, kaararkana ku waayey boono. Dad baa kaararka iyagoo boono kaarar tirkoobanin boonadii la dhahay haddana waa missing oo la dhahay tirkooba lagu soo dejiyo ammaan wayse. Dad badan oo tirkoob loo soo dejino liis arkin way jiraan iska canacalay. Dadka marka way rafaadsan yihiin. Raashinkan waa bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad waay, 2 bilood dhan raashin saliid la'aan joog, dadka way rafaadsan yihiin. Marka waxaa ajar iyo xasanaad ah maanta caawa ninkii clipkan share gareeyo oo dad badan gaarsiiyo, ajar iyo xasanaad ka heli, waayo dad badan oo rafaadsan oo tabaalaysan ayaa warbixintan u baahan caawa in ay maqlaan. Hadda liistiga waa lahayaa. Cid allaale ciddii garanaysa qof kaarkiisa haysa ama aad garanayso, fadlan WhatsApp igu soo dir si aan u fiiriyo kaarka, aan kugu soo dir liiska, aan kugu sheego, ama liiska inaan soo qaado ayaan soo gelin rabaa Facebook, aan soo gelin doonaa liiska, liiskii oo nambaradii gurubaha Dhagaxley Ifo aan soo gelin doonaa insha Allah, si dadka ay u faa'iidaystaan. Dhammaan dhalinyarada reer Dhagaxley Ifo waxa dheer waxaan ka baryayaa oo clipkan la kulmo in arrintaasi ay share gareeyaan ee dadweynaha la wadaagaan. Fadlan waad u sheegtiin dadka berito tabaalaysan oo raashin qaadanin oo berito liiskooda meesha ku jiro, fadlan u sheega, dadweynaha la wadaaga. Kolleyto qofba qof buu YouTubekiisa, Facebookgiisa iyo TikTokgiisa uu ku xiran yahay. Fadlan TikTok waan soo dhigi doonaa, Facebook aan soo gelinaa, YouTube aan soo gelinaa. Fadlan barnaamijka hataa hala share gareeyo. Nin kasta share-ta uma ku dhufan, lacag kaagan baana share inaad share dhahdo, dadweynaha ala qaybsata, gurubaha WhatsApp geli, meel kasta geli. Arrinta waa muhiim, raashin waa muhiim. Dadka badankooda ilmay iska wataan, waa dad iska rafaadsan, rag lama socdo. Marka raashin la'aan 2 bilood inay joogaan, saliid la'aan ay joogaan, walaalo, waa dhib iyo rafaad waay. Marka berito Ifo 1 berito u dambeysa kaararka supplementary meesha ka qaadan doona kaararka raashin. Haddii kaarka raashin aad ku haysay, badlan beri Ifo 1 tag si raashin u qaato. Haddaan kusoo laabto xerada Ifo 2, Ifo 2 beryahan help deskiga waxaa la siinayaa PIN. Dadka PIN baa la siinaya, qaarkood lacag ugu jirto loojkulada, qaarkood lacag uguma jirto. Maanta waxaa oo Talaada iyo berito Arbaca ah, Ifo 2 PIN waxaa loo shaqeyn doonaa kaarka labaala kaliya. Saa ogtihiin, kaar kasta waxaa laga dhigay 2 beri si dadka ay u kala firaaqoobaan. Si fiican u dhegeysta, kaar kasta waa 2 beri. Saddexle wuxuu gelayaa Khamiis iyo Jimca socoto, waa taariikh 17, 2 beri wey. Khamiis iyo Jimca waxaa iskale saddexle iskale. Afar wuxuu leeyahay Isniinta soo socota iyo Talaada soo socota afarlaha iskale. Talaada soo socoto iyo Isniinta soo socoto waxaa iskale afarle. Kaarka shanlaha wuxuu leeyahay Arbaca iyo Khamiista soo socoto, waa biinkii Ifo 2. Arbaca iyo Khamiis soo socoto waxaa iskale kaarka shanlaha. Kaarka lixlaha wuxuu leeyahay Jimcaha iyo Isniinta soo socoto, Isniinta soo socoto, Isniinteeda kale oo ay tahay taariikh 25 ayuu leeyahay kaarka lixlaha. Kaarka toddobaalaha wuxuu leeyahay Talaada iyo Arbaca oo taariikh 29 iyo taariikh 30 ah oo bishii sideedaad ayuu leeyahay. Kaarka sideedlaha wuxuu leeyahay Khamiis iyo Jimcaha soo socoto, taariikh 31 bishii sideedaad iyo taariikh 1 bishii sagaalaad. Waxaa iskale kaarka sideedlaha. Bin wuxuu ka qaadanaya xerada Ifo 2, waa loo shaqeynaya. Kaarka sagaalaha wuxuu leeyahay Isniin iyo Talaado oo taariikhda ay tahay taariikh 4 bisha sagaalaad 2023 iyo taarikh 5ba waxaa iskale kaarka sagaalaha, waa Isniin iyo Talaado. Kaarka tobanlaha oo biinka u baahan Ifo 2 wuxuu tegayaa Arbacadii iyo Khamiista oo taariikhda ay tahay taarikh 6 iyo taarikh 7 bisha sagaalaad 2023. Kaarka 11 le, 12 le, 13 le, 14 le, 15 le, 16 le, 17 le, 18 le, 19 le waxay leeyihiin taarikh 8 bishii sagaalaad 2023. Waa meesha ugu dambeysa. Kaararka dhan aan tirinaya waa waxyar, laba laba, saddex saddex waay. Marka kaar kasta ka bilaabato labaale ilaa 10 le, kowlo waa la bogay, labaale ilaa 10 le, fadlan waxay leeyihiin laba laba beri ay leeyihiin. Bishan kow sideedaad markay dhamaata, bishii sagaalaad ay geli. Intaa waxaa loo sameynaya dadka meesha ay ku jabin, dadka meesha ay ku rafaadin, dadka meesha ay ku silcinaa laleeyahay. Marka dadweynaha waxaa la rabaa in arrintaasi ay fahmaan ee meesha ay ku silcin, nin kasta maalinta kaarkiisa looga yeero in meesha uu tago. Marka maalinta bistag fadlan gurubahan soo geli warqadda siday u qoran tahay, mas-uuliyiintaan u diri doonaa, jeemanadan siin doonaa, meel kastaan gelin doonaa. Dadka Ifo 2 rafaadsan walaalahayga waxaan u baahanahay in maalin kasta kaarkiisa maalintiisa uu tago. Labaala maalinta aad tagto laba beri waay, saddexle waa 2 beri, afarle waa 2 beri, shanle waa 2 beri, lixle waa 2 beri, toddobaale waa 2 beri, sideedle waa 2 beri, sagaalle waa 2 beri, 10le waa 2 beri, 11le ilaa wixii ka weynna waa maalin, maalin kale iyo 2 beri waay. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in ay isburburinin. Meesha dhib baa laga sheegaya, dhib baa meesha ka jira. Marka dhibkaasi ka baqda fadlan. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa dadweynaha inay la yimaadaan manifestka ayaga ay leeyihiin. Bamba Chakula manifest lagu sameeyaa. Bamba Chakula suur in la saara kaliya ma aha. Bamba Chakula binka waa in nambarka meesha la geliyaa, la fiiriyaa inuu soo galay in kale la fiiriyaa. Kadib haddii soo galay, biinka lagu siiyaa. System kale waa la galay, haddana biinka lagu siiya. Haddana waxaa la biinkii in lagu siiya in kale in loo sheego, hay'adda nambar lagaa qoro oo la xiro. CFM waxaa la galaa, Sure Pay waxaa la galaa. Marka jaamkiyaa iska badan, saasaa loo sameeyay laba laba beri, waayo in sistemo badan lakala galo waayo, meelo badan la galo waayo, si wax lagugu sameeyo. Marka dadweynaha u sheega britono Ifo 1 raashinka laga doonto. Dadka dib iska soo diiwaangeliyey oo UNHCR inay tageen halba dhiska meesha saaka tageen, dheheen aniga kaar raashinkeena ma laha, oo la dhahay maalinta u dambaysa raashin umaw, fadlan dadka 90% kaararka waxay jiraan Ifo 1. Fadlan berito Ifo 1 imaada, kasoo baarta. Haddaa kasoo waysiin dadka raashinka qaadanin, kadib Dhagaxliya maalinta dambe way jirtaa, Khamiis way jirtaa, Dhagaxliya waa imaan kartiin. Marka laakiin berito Ifo 1 hala aado. Fadlan sheegaree barnaamijkan, hala sheegareeyo barnaamijkan, hala sheegareeyo, dadka hala gaarsiiyo insha Allah, si dadka hadda fiican u gaaro. Fadlan sheerta ku qabo, khayr Allah ku siiyo, ajir Allah kaa siiyo. Fadlan sheerta ku qabo. Asxaabta waa in salaamaya, wixii su'aalna isoo weydiinaysiin insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.